Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Maanta Ilaahay wuxuu aan ugu mahadihaynaa inaan imaanay finalka koobka Diini Cup, insha Allahu tacaala. Kooxdayda Team Shacab waa kana, anigoo macalinkoodii ah. Insha Allah waxaan joognaa finalka Diini Cup. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ku guuleysan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo koobkan, insha Allah. Waxaan Ilahay ka rajaynaa inaan koobka qaadno. Waxaan halkan ugu mahad celinaa TV-gan la yidhaahdo TV-ga Nuurka Bulshada, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhahdo, TV-gan waa mahadsan yahay oo naga soo booqday xaruntiisa Nuurka Bulshada. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaa macallin ku-xigeenka kooxda Team Shacba, alustaad Mukhtaar Xasan Malaay Dooli, iyo ciyaartooyda dhammaantood way mahadsan yihiin, iyo maamulaha Team Shacba, macalimuna Cabdiraxmaan Shacbaan. Kulli dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaa maanta ka soo qayb galay, saad kaamirada ku arkayseen, guddoomiyaha degmadeena Kaaraan, Faarax Cadaani. Jamaahiir fara badan ayaa maaragtay koobka ka soo qayb gashay, wayna ku mahadsan yihiin. Hadduu Ilaahay qadiro, insha Allahu tacaala, koobka waan ku guuleysan doonaa hadduu Ilahay ilahan ka rajahaynaa. Waana mahadsan yahay TV-ga Nuurka Bulshada, insha Allah.